Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wow. Waa ku salaamay in badan. Iskoor waaye. Aad baan idin salaamay dhammaan dadka i daawanaya. War codkayga ma maqlaysaan? Codkayga ma idin soo gaadhayaa? Wuu! Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Huuna macaan, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalkabeed sidoo kale waan ku salaamay. Ha Suusu waxay tiri waan ku maqlaa. Dabcan aniga hadaayay idin weydiiyey oon dhahay may maqlaysaan? Wiilka ugu ladan waad i maqlaysaa adigana, sax. Dhammaan dadka imaqloo dhan haayso wada qora, laba qof oo keliyata baan arkaa. Aye. Haye haye. Sidoo kale huna waa ku salaamay, soo dhawow Islow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maasha Allah, mar kasta walaala saasaan u faraxsanay, farxadaba igama maqna, soo maahan? Alxamdulilah. Wow, Khaliil, aad baan ku salaamay walaalka igu qaaliya. Liibaan haa buu leeyahay, sax. Waan soo daynayaa, ha iga degdegin, ha iga degdegin, waan soo socdaa, ha iga degdegin. Aday kuu taallaa, kamaya soo qorayow, aday kuu taallaa. Cillad dhagaha jirta dee markaas. Waayo barnaamijkeenaan iska bilaabanaynaa. Qoraaladiin intaa ka badan kuma mashquuli karayo, soo wada dhawaada dhammaantiin. Mar labaad, bismillahi raxmaani raxiim. Horta Soomaali haddaan nahay runta ma jeclin, laakiin runta waxay tahay waxa keliyeeto ee la iskugu soo dhawaan karayo. Dulmiga inaad diidana way qurux badan tahay. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo wax aan arkayay, bal waxaasi kole ma khaltama, waa Ilaahay. Dad badan oo khaltamay oo waaweyn oo kadhiga kafuur leh oo dhahay haddana waanu khaltanay laakiin dib baanu kasoo noqonnay, waan arkayay. Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa inta aadan khaladka gelin inaad ka fiirsataa qurux badneed. Adoo qof weyn ahaa intaad social media soo istaagto ood waxaa doonta ku hadasho ay kadib kula khaltanaadaan, inaad kadib haddana raaligelin aad soo bixiso waa laga qurux badan yahay. Laakiin Ilaahayba dadka ka khaltama markay usoo noqdaan ay toobad keenaan waa cafiyaa. Waayahay, taas halkaasaan kaga baxay. Qodobka raba maanta inaan ka hadla waxay tahay Qalbi Dhagax.
Anigu horta Qalbi Dhagax uma aqaano shaqsiyanka iskoor ahaan, ee Qalbi Xasuuq baan u aqaana. Horta ninka Qalbi Xasuuq la yidhaahdo ama Qalbi Dhagax la yidhaahdo, hadba qofba siduu u yaqaano, ninkaasi ma Etoobiyaan ba oo ma Soomaalida Etoobiya, ma Soomaalida Kenya oo ma sujuuba? Ninkaasi ma Soomaalida Koonfur tagta ee u banaanbaxaysa miyaa? Waayahay, jawaabtan haddaba arrinkaas idinka siinaya wuxuu yahay: Qalbi Dhagax ama Qalbi Xasuuq waa muwaadin Etoobiyana, ma aha Soomaalida Koonfur. Bilaash bay la qaylinayaan, bilaash bay la hadlayaan. Waa aragtidayda, waad iga soo horjeedsan karsaa, fikirkaaga xor baad u tahay, balse anigu sidaan u arko shaqsigaasi waa muwaadin Etoobiyaan ah. Anigu maxaan ahay score? Anigu ma Soomaali baanahay? Anigu ma Soomaalida Koonfur baanahay? Maye, ma ihie, Soomaalida Etoobiyaan ah. Waxaan ahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya baan kasoo jeedaa. Qalbi Dhagaxa kuu kasoo jeedaa? Qalbi Dhagax wuxuu kasoo jeedaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Aniga Qalbi Dhagax isku gobol baanu kasoo jeednaa, ama Ubay ha ahaado ama ONLF ha ahaado ama wax kale ha ahaado argagixisaa, laakiin aniga asaga isku gobol baanu kasoo jeednaa oo Etoobiyaan baanu nahoo Soomaalida Itoobiyana la yidhaahdaa. Ee ma nihin Soomaalida Koonfur degta, ma nihin ee laga maamulo musqusha xaarka ama Muqdisho ama Xamar, qofba siduu u yaqaano. Igamaha aflagaado, balse reer Soomaaliya aflagaadada iyo cayda idinkaa noo bilaabay. Haddaanuna shacabka DDS na saacataa wixii ka dambeeya sidii aan caydiina iskaga difaaci lahayn baanu falankeeda gelinaa. Ama nagu naco ama nagu jeclaada, in badan baan idin dulqaadanay. Madaxdaanadaad aflagaataysaan, dhulkaanagiibaad nagu haysataan, shacabkaanagaad aflagaataysaan. Haddaba intaas oo dhan intaad nagu sameynaysaan annagu dulqaad baan idin lahay, balse dulqaadkii wuu soo dhammaaday oo hadda wixii ka dambeeya waanu wada ficiltamaynaa. Halkaad ka gashaan baan anagu naga gelaynaa haddaanu nahay shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayahay, taas halkaasaan kaga baxay. Saddex su-aalood buu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar reer Soomaaliya yuu idin weydiiyey oo muhiim ah oo dantiina ahee wax ka jawaaba. Maxaa loo laayay dadkiina bararaqdahaya ee qaylinaya ee hadlaya? Hal shaqsi hadda waa madaxweynaha. Saddex su-aalood oo idin weydiiyey qof ka jawaaba ma laydinka laayahay? Waa laydinka laayahay, haa. Waayahay, taas halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo waxaa weeyaan, musqusha xaarka inay xaliyaan baa u qurux badneed xildhibaanada Soomaaliya, ee ma ahan in ay ku mashquulaan Qalbi Dhagax iyo Qalbi Xasuuq meesha la geeya. Qalbi Dhagax xeerkiisa, xukunkiisa, xabsigiisa, hadday xabad ku dhufanayaan Etoobiya u taallaa, Etoobiya bay u taallaa. Taas waxba laga weydiin mahayo xildhibaanada Soomaaliya. Marka ani xildhibaanada Soomaaliya waxaan leeyahay, horeyna madaxweynuhu deegaanka baaq buu u tiray, aniguna baaq baan idiin tiray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya oo musqusha xaarka inaad xalisaan baa qurux badnayde, inaad Qalbi Dhagax ku mashquushaan ma ahayn. Balse way dhacday oo shaqadii laydiin igmaday ee shacabku idiin igmaday baad garan laadihiin. Marka qofka bini-aadamka markuu xilkii loo dhiibo ku fashilmo ama jahwareer siyaasadeed uu ku dhacana, marba meel buu faraha geliyaa. Waayahay, taas halkaasaan ayadana kaga baxayaa. Marka waxaan leeyahay Qalbi Dhagax xeerkiisa, xukunkiisa, xabsigiisa, xabadiisa DDS iyo Etoobiya u taallaa, ee Soomaalida Koonfur waxba laga weydiin mahayo. Adeer, xasuuqa maalin kasta idinku dhacaya ee Shabaab iyo waxyaabaha kaleetoo leh, adeer, taas ka banaanbaxa, taas ka mudaaharaada, taas ka dhiidhiya. Ninkan waddankiisi uu yimaaday, xaruntii xuduntiisa daalay unba xabsi iyo xeer iyo xukun iyo xabad intuba uu ku dhammaysan kuna qaadanaya. Taas waxba laga weydiin maayo Soomaalida Koonfur. Idinkaa noo bilaabay xeer xumada. Waxaad ilowdeen dhalashadii, waxaad ilowdeen walaaltinimadii, waxaad ilowdeen ixtiraamkii, waxaad ilowdeen dirswanaagii, waxaad ilowdeen jaarnimadii. Intaasba waad garan weydeen. Haddaad garan weydeen, annagu waanu garanay, dulqaadkeedii waan muujinay, laakiin waad ka badbadiseen, waad ka dheereyseen. Waxaadna reer Soomaaliyada Koonfureeda nagaga faa'iidaysteen saxaafadda aan xorta ahayn ee Etoobiya. Waan ognahay saxaafad xorahay kama jirto Etoobiya oo qofka sida uu doono uu uga hadli karayo, maxaan ku dhahay, jawaab uu ka dhiiban karaya kama jirto. Taas baad nagaga faa'iidaysteen, dhabarkana nagaga toogateen. Marka hata wixii ka dambeeyana waxaan halkan baaq uga tiriyaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida: saxaafadda Qaybta kililka Soomaalida in xor laga dhiga si dadkan kusoo duulay dalka iyo dadkeena inagu soo hubeynaya, inagu soo diraya, aan iskaga difaacno ooga falcelino. Hadda dagaal af ahaa socda, dagaalkii xabadda iyo dagaalkii meelaha kale waxaad moodaa inuu soo yaraado. Soomaaliduna inta badan waa dad afka ka nool ee dad waxtar leh ma ahan, sida aan la wada socono. Waayahay, taas halkaasaan kaga baxay. Ta kale aan keliya waxay tahay, odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isxilqaamay isla mar ahaanta ayagoo u adkeysan waayey qaylada, dhawaaqa, buuqa faraha badan ee kasoo yeedhaya reer Soomaaliya. Way ka falceliyeen si sharaf leh oo gobonimo leh oo ixtiraam leh ayay uga jawaabeen. Meelo badana tusaale ayay ka bixiyeen, laakiin qofkii garaadle unbaa fahmaya maxaa loogu abaalguday. Ayaga laftirkooda maxbuusiin aha oo Qalbi Dhagax oo kale ahee, maxay ka hadlaan? Su-aasha meesha taallaha waxay tahay, maxbuus maxbuus ma u hadli karayaa? Maxbuus maxbuus kale sidee uu uga hadli karayaa? Xeerkee qoraya? Ma xeerka koonfurta Soomaaliya qoraya in maxbuus maxbuus kale u hadlo? Waayo, maxbuus hadduu hadal loo kale uu hadlayo, maxbuuskan kale maxaa loogu diiday? Su-aashaasaan u baahanahay jawaabteeda, reer koonfurta Soomaaliya, inaad na siisaan. Kolley su-aal laydin weydiiye weligiinba kamaynaan jawaabino, kamaba jawaabi karaysaan, ilaan sida wax loo caayo iyo sida wax loo dhaleeceeyo iyo sida wax loo dacaayadeeyo oo keliya talabaad af Soomaali ka barateen. Waayahay, taasna halkaasaan kaga baxay. Jawaabahaasna waan idinka sugaynaa. Kolley kuwa jawaab haya uma ekidine. Shacabka deegaanka ama dibadda jooga ama dalka jooga waxaan leeyahay, cay dambe ay reer koonfureed idin caayaan oy dhulkiina idinku qabsadaan sheegtaan oo dhahaan annagaa iskale iyo waxaas, hadda kadib ha ka aamusina, ka falceliya. Meel kastood joogtaan ka falceliya, meehe ka falceliya. Barta ay reer Soomaaliya ka galaan baynu inaguna ka gelaynaa. Waa ninkii laga awood bataa. Marka midda kaleetoole waxay ku toodaan waa dhul Soomaaliyeed. DDS weligeed iyo allaheed marada buluugga ee balaayada qabta ee gubanaysa nolosheedii DDS lagama taagin, lagamana taagi doono. U fiirsa hadalkayga, DDS weligeed iyo allaheed calanka buluugga ee balaayada qaba weligeed lagama taagin, lagamana taagi doono inta nolosha ka dhiman. Horta taas ku naseexda, kuna soo toosta, reer Soomaaliyo. Waayahay, idinka tiina ku mashquula. Dad aan idin rabin, dad aan war idinka haynin, dad aan idin soo jeedin waa laga qurux badanya. Maalin kasta inaad ku mashquul ku noqotaan oo tirahdaa sidan maxay u sameyn, tallaabadan maxay war tallaabada Etoobiya laga sameynaya ama Kilil 5 laga sameynaya waxba laydinka weydiin maa. Adeer, DDS baa la yidhahda, way tashadeen, way tageen. Ummad 100 milyan ah bay ku dhex nool yihiin, way idinka tageen. Bal idinku 12 malyan baa laydinku sheegaa, bal 12-kiina malyan heshiiya oo meel iska soo saara. Midda kale, afka 24-ka sac waxaad ku haysaan Etoobiya waa cadowgaana. War Etoobiya annagaa ka mid ee koormeen cadow idinku noqonay? Koormeen Soomaali nacnay? Koormeen Soomaali xumaynay? War qaxoodiyadiini koonfurta Soomaaliya kasoo qaxay, war kililka Soomaalida ay qaxooti ku yihiin, Maraykan baa loo qaadaa, Canada loo qaadaa, Yurub baa loo qaadaa, meel kastaa loo qaadaa. Inta ay wadanka joogaana si ixtiraam leh oo sharaf leh oo wada dhalasho ku dheehan tahay baa loo soo dhaweeyaa. Haye, annagu haddaan qaxooti wadankiina ku noqon lahayn, waxaadna tusteen inaynan haba yaraatee wax asxaana ayna noo kasheen. Haddaba in la kala gobsan yahay, reer Soomaaliya, horta taa ku xaqiiqsada. Caawiya berriba Qalbi Dhagax waa Etoobiyaan, aniguna Etoobiyaan baanay. Soomaali mihiye, Soomaalida Etoobiyaan. Waayo, anigu hataa haddaan maanta tago oon Garowe ama Boosaaso ama Muqdisho aan tago oon dhaho baasaboorka Soomaali baan doonaya, waxaa lileeyahay wadankaaga Etoobiya ku yaalaaya, orado Etoobiya baasaboor u raadsa baa lileeyahay. Waayahay, dalkii aad saa iigu colaadinayseen inaan sheegto oo aan ku faano maxaa laiigu diidayaa? Waa su-aasha meesha taalla. Maxaa laiigu diidayaa? Waayahay, haddaba waan isnaqaanaa Soomaalida social media dadkan ka barooranaya, naagahan, nimankan. Midda kale, noomaynaan kala hadhin. Dadku inaba waa la iskala reebaa, dadku in xun iyo in wanaagsan waa yeelan karaa, laakiin reer Soomaaliya oo noomaynaan kala hadhin. Waana godob meel idin taala, marun mise been, waa godob aad dhigateen. Haddana shacabka deegaankana way nagu qoran tahay, mana iloobi doono. Ma garatay? Social mediaha waxaad noo mariseen mid aan iloobi doono ma ahan, sababtoo ah godob baad naga gasheen. Godobtaad naga gasheen waxay tahay yar iyo weynkiina cadowgaanaad tihiin buna leeyahy. Koormeen cadow idinku noqonay? Idinkaa 7 7-kan aad ka sheekaysaan ee aad soo celisaan, idinkaan xasuuqay, idinkaa noo imaaday. Dadkii 7 7-ka ku dhaawacmay.
Anigaygana nadartu saaray. Jigjigaan ku arko, oo Dhagax Buur baan ku arko, oo Qabritaar baan ku arko, oo Goday baan ku arko, oo dhammaan sagaalka gobol ee deegaankan kusoo arkay. Anigaygana nadartu saaray. Dadkaasi markaan ku udha, maxaa idinku dhacay? Soomaaliya dagaal lagu soo qaatay, dagaalkii anagoo isdifaacana baanu sidan ku noqono, ku loga beelay, ku gacmo beelay. Dadkii noocaasa baa jooga. Idinkoo sidaa noo kale baa waxaad ka dhigteen waxaan anagu idinku soo duulay. Taariikhda way isqoraysaa, hamoodina inaan ilownay. Midda kale, waxaad tidhaahdeen halkan aan rabaa inaan anigu ma caayayo, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, xaashaa lilah, waxba kama sheegin, laakiin keliya talogodobta ay kashay mid meel ugu qoran inay tahay un baan u sheegayaa. Waxay tidhaahdeen Aamino Muuse Weheliyo oo wariye qaran isku sheegaysaa, waxaa iskuulka la iigu dhigi jiray cadowga bay kugu yihiin Etoobiya oo waa cadowgaaga. Waayahay, haddii iskuulka lagugu dhigi jiray, waxaase fikir khaldan buu ahaa. Waa hadday jirtaba, anigu inay jirto uma malaynaya, laakiin hadday jirtaba, taasi way dhammaatay. Maanta Soomaali baa ku jirta. Markay Soomaaliyada Koonfur sababta Etoobiya u necabta, waa Soomaali baa ka mid a. Maadaama Soomaali ay ka mid tahay, sidaa daraateed baa Etoobiya u necabtiina. Haddaan hadda Etoobiya anagu aan ka baxno, wallaahi waa bilaahi waa talaahi, waa jeceshiin meehe, dabadaad u maydhisan marun mise been. Magaca Itoobiyana waa magaca aan ku midoowna, cid ka ar ula oo Ilaahay untayna ma jirto. Aniga maanta waan ogahay koonfurta Soomaaliya xaquuq kuma lihi. Haddii halkaas laygu dilo, xaquuqdayda kuma lihi, mana helayo, waayo waxaa leeyahay shaqsi Itoobiyana baa halkaa wax lagu yeelay. Iska daa warqad alla iga saxiixa, iskaba dhaafe. Marka wadankayga Etoobiya in aan ku faano maxaa ii diiday, anigoo ah kilil ka mid ahaa dalkaas Etoobiya? Wax ii diidaya ma jiraan. Ta kaleeto leen arkay waxa weeyaan, nin magaciisa ma garanaya, magaca tir madaxa tirtiiran baa wuxuu yidhaahday baasaboorka loo sameeyey Qalbi Dhagaxa waa mid bug ah oo la sameeyey, waxaana sameeyey nin Etoobiyaan oo Elyaas la yidhaahdo, dalkiisuna markasta u hiiliyaa. Dee dalkaaga inaad difaacdo waa waajib qaran oo ku saaran, waayo dalkaaga haddaad maanta difaaci weydo, waxaad aqoon u leedahay dalkaaga waa inaad ku difaacdo. Marka haddii shaqadiisu noqotay sida wax loo farsameeyo, maxaan ku dhahay, uu ku caawiyey dalkiisa, ma godob buu kale, ma ceeb buu kale, ma waxbuu dhimay? Wuu ku saxsanya, waa muwaatin. Marka shayga muwaatinimada la yidhahda baad moodaa shacabka koonfureed in ay ka maqan tahay. Marka wadaninimada waa wax loo dhasha, maaha wax la iska dhigdhiga. Aniga nila hadlaya ee iskoora ee aad wada garanaysaan, dowladnimo meelaan ahayn weli kumaanaan soo gorin. Calankan aad maalin kasta caydaan ee Itoobiyana waa kaan ku hoos koray een intaas kula soo ekaada. Anigu qurbo kumana dhalanin, kumana dhalan gaadhina. Shalay baan imid, berina DDS umaa ku noqona oo huran lama huraan waa caws jilaal, ma karateen? Marka waxaan idinka baryaynaa anagoo codsi tahay, idima cayn anagoo hadda, laakiin waan idiin tegaynaa oo keliya toola in aanu ka tiirnay, in aanu calashaan naga hor imaatay caydiini, waayo caydiini waanu ku tibiray. Dee imise unbaad nacaayaysan, way iga hor imaatay, wallahi waan ku tibiray. Marka cayda naga kala yeedh, naga kala yareeya, yar iyo weyn, cay unbaad noola soo taagantahay. Cadowgana waa Etoobiya. Waayo haddaan cadow kunahay, naga aamus bis, faraha naga qad. Anagu intaan social media soo istaagno, weli igama waa maqal inaan u hiiliya maahane Soomaaliya baa cadow igu ahaa ama Soomaaliya kana igu ahaa. Ani ilaa hadda herta weli fikrataha igama dhaadhicin Soomaaliya waa cadowgaaga, weli igama dhaadhicin. Haddii maxaan ku dhahay wax kasta lagu sameeyana, igama dhaadhacaysa Soomaaliya waa cadowgaaga. Laakiin haddaad sidan kusii wataan, anoon qofna itirin ayaan aniga fikrad ahaantayda idinka soo horjeedsan doonaa reer Soomaaliya. Laakiin hadda dad walaaladatiin, waan idin jecelahay, sidaan idin jecelahay isku daya inaad noo jeclaataan. Haddaynaan noo jeclaanaynin oo Etoobiyaanimadanada waxaan nahay, Ilaah baa Etoobiya naga dhigay. Anagu markii aan Etoobiya noqonayno maba aanan dhalanayn, maanaan ogeyn waxba, laakiin kadib waanu ku garaadaysanay. Haddaanu ku garaadaysanay, iimaanku waa shay qaali oo waanu iskaga tegnay, waanu ku qabownay. Qaarkaanagii diiday maxay la nool yihiin? Waa kana sida adhigii soo iibsateen ee dib waddankiisa ugu soo celiseen, idinkuna aada moodayseen inaad waxyeelayseen. Taariikhdu way isqoraysaa. Marka godobtuna shayga la dhaana waa shay xun. Beri waad noo soo baahanaysaan, haddaabaad noo soo baahateenu dadkiinii haynaa. Haddaad waayahay cadow idinku nahay ood saa noo necabtihiin, kaalaya taga Ow Bare, kaalaya taga Sheedheer, kaalaya Qabri Bayax taga, dadkiina qaxootiga reer koonfure kaalaya naga soo daldasha. Ilaan cadow baad naga dhigatan soo maa? Dadkiina qaxootiga ee aanu halkaa ku hayno naga soo qaata.
Annagu dowlad isku filan baanu nahay, cidna uma baahnin Ilaahay mooyaane. Qofkaan noo baahnayn annaguna uma baahnin, ma garatay? Midda kaleeto le, madaxdiina aad xagxaganaysaan habeen iyo maalinna iska daaya, waxaas ceeb weeyaan. Laakiin annaga waxba nagama kela, ama iscaaya ama iswada ama rida, idinka idin talla. Annagu sidiinoo kale madax xun wayna soo martay. Dhowr iyo labaatanka sane burbursan tihiin, malaha meesha ugu madaxweyne fara badan waa Kilil 5. Dhowr iyo toban madaxweyne baana soo martay, 12, 13 waxay tahay ma aqaanee. 12-kii iyo 13-kiina soo maray, madaxweynuhu ugu fiicnaa haddaan haysanaa. Ma run mise been? Aan haysana maba xumo eh. Intaas waxaanu ku gaadhnay dulqaad iyo samir. Maanaan noqono shacab markay madaxdoodii xumaatay ka hoos kaca oo madaxdoodii dacaayaday oo hoosta ka cuna oo maxaan ku dhahay shirqoollo u dhiga. Ma aanan noqonine, waxaan noqonay shacab degan oo nabadooda ilaashada oo maxaan ku dhahay hoosta uun Ilaahay ka baryo oo dhahay Ilaaho kan ka khayr qaba noo keen. Tiina Ilaahay wuu noo rumeeyey baan dhihi karaynaa. Haddana meesha aan joogno inaan hore oga soconno ma ahane, lagama yaabo inaan dib u noqono. Waa habeenkii xalay ahaa tegay. Marka sheekada waxaad iska ilowdaan DDS baa laga xukumi musqusha xaarka. Ha ku riyoonina marnaba. Horta waxaan dhacayna aqliga qofka bini-aadmiga inuu shaqeeya qurux badan. Marka aqligiinu gadaal gadaalba u shaqeeyo. Anuu markaan idin fiiriyey, wallaahi qof xitaa caaqil lagu tilmaami kara xitaa usoo yardhow idinkuma arag. Shacabka koonfureed in badan baan social mediaha idinka arkayo, mid kastaba midka kale unbuu kasii daran yahay. Marka waxaa qurux badan darisnimada iyo wada dhalashada iyo jaarnimada in la ixtiraamo. Haddaad intaa ixtiraamayno qofka bini-aadmiga ahaa, waa inaad afkaaga ka haysata. Laakiin maahan maalin kasta in aad taacaysan. War maalin kasta waxaad la boodaan madaxweynaha anaga Photoshop kusoo samaysaan, waad caydaan, maxaan ku dhaha, wax kastood jeceshiin baad ku samaysaan. Sidoo kale madaxdanada kaleetolo baad caydaan, waxba kama soo qaadno. Deegaanka anigiiba haddana nagu soo afaara gashtana leedahay Soomaaliya laga xukumaya. War horta bal idinku is xasiliya, idinku bal horta isa soo xasiliya. Markaa kabacdi bal wada hadal noogu imaada. Markaasi waxna waan isku diidana, waxna waan isku ogolaanana. Laakiin hadda ma hadda mise mar kale caqligu ha shaqeeyo. Midda kaleeto, inta aad Qalbi Dhagax, anu Qalbi Dhagax uma aqaana, qalbi xasuuq baan u aqaana. Dadkii uu xasuuqay inay dadkayga ka mid yihiin ma la socotaa? Bilaash lama baqbaqdhaho. Dadkii uu ninkaas xasuuqay ani dadkayga ka mid ahaa. Midda kaleeto, ONLF, ONLF baan war ONLF anu uma aqaano horta, ubbaan u aqaanaa. Marun mise been? Ubbana waa ururka bahdilka Ogaadeenka way, xitaa Ogaadeen anugu ma dhahayo, ma fahantay? Urur nooca u taagan oo argagixisaha sideebaad u taageertaa? Midda kaleetoo le, ma hal qabiil ayaa watan xoreeya? Taas ma isweydiisan horta. Annagu qabiilkaad ka hadlaysaan qarannimada waxa la dhahaa baanu ka jecelnahay. Intaas aan anuu la ekaanayay Ethoobiyan kula soo ekaada, marunisa been? Markii laga reebo wax yaroo qurbahan aan ku noolahay, intaas aan Etoobiya joogay weli wax i dhibaatayo ma aanan arag. Weligay dhakhtarkee aha kama aanan fikirin oo dowladda Etoobiya bay dhakhtarin jirta tan dhakhtar u baahda. Waxbarashadeeda sidoo kaleeto le, nabadayda sidoo kaleeto le. Markii dambeetoole anigaaba ka mid ahaa dadkii nabadda sugi jira ee ka qayb qaadan jira. Maxaa yeelay ilaan waxaan ku koray meel nabadi ka jirto. Anigana maxaa ii diida inaan nabad dadka kale ugu baaqo? Waa waxbana. Marka hala kala xishooda baan leeyahay Soomaaliyey, aanan isku soo duceyna. Dadka nabadda Ilaahay siiyeyna Ilaaho u badi dhaha, intaan nabadda haynina Ilaaho nabad kusoo dabaal. Intaasoo keliya baa noo fura. Laakiin ma aha in aynu habeeniyo maalinba iscayno, hebel baa sida yidhi, heblaayaa sidan tire. Waa laga qurux badan yahay. Marka banaanbax haddaad samaynaysaan, waxaad u banaan baxdaan dadkiina maalin kasta la xasuuqaya. Haddaad banaan baxaysaan, waxaad ka banaan baxdaan maamul xumada idin haysata. Haddaad banaan baxaysaan, waxaad ka banaan baxdaa faqriga iyo kaajada idinku habsatay iyo abaarahan iyo nasiibadan soo noqnoqotay. Abaar baa hadda wadanka ka dhacday, waad ogeydeen. Annagu haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida, yaa noo gurmaday? Dowlad baanu helnay. Shacabka annaga lagama dareemaynin in ay abaar heshay iyo in kale. Laakiin kiina baroorta xakay isgaadhay ilaa iyo dhulu Ilaahay ogyahay. Gaal baa calaacalkiini maqlay. Hala kala xishooda. Marka aad baan idin salaamayaa. Fif DDS baan leeyahay adeer, DDS bay ka shidan tahay. Fif DDS.